Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software iyo bahda TV-ga Somali News TV. Dhammaantii waa islaameynaa meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Oo mar kale iyo barnaamijkii isbuuclaha ama wiiklaha ahaa ee TV ka bixi jiray habeen kastoo Khamiisa, saacaddu markay tahay 8da fiidnimo. Isagoo weliba barnaamijkan qofka uu dhaafana oo TV-gu marar kale kusoo celiyo, isla markaana website-ka Sahal Software ee shirkadda Sahal Software laydin dhex dhigay oo dhex yaallo casharadaasi, idinkoo markaa ka helaya markaad website-ka dhex gashaanba meesha u horeysa ku qoran tahay sumadda ama TV-ga Somali News uu leeyahay, haddaad ku dhufatidna casharadii qaab playlist aad arkaysid: lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4, lesson 5, lesson 6 iyo ka caawo aan sharaxayo ah lesson 7 haddii aan laydmo. Waxaan ku dhex jirnay markaa barnaamijka ganacsiga ee QuickBooka, inagoo markaa casharo lixa hore kasoo sharaxnay. Haddii aan markaa muraajaco yar kuu sameeyo, haddii aadan hore ula socon, si aad noola qabsatid caawa, ardaygii kolley hore ula socday isagu wuu fahmayaa waxa aan ku celinayo. Waxyaabaha casharada aan kusoo dhigay waxaa ka mid ahaa sida kambaniga cusub loo abuuro, waxaa ka mid ahaa sida loo diiwaangeliyo alaab meherada hore u taalay, oo marka la rabo weliba meherad muddo badan shaqaynaysay inay barnaamij QuickBook ku shaqayso ayaa casharada ka bilownay. Marka hore kambaniga ayaad abuuranaysaa, kadibna alaabta meherada taale ayaad soo liis garaysanaysaa, alaabtii ayaad markaas si automatic aad u gelinaysaa barnaamijka QuickBooka. Sidoo kale waxaan kusoo barnay oo kusoo dhignay sida amaahdii meherada hore uga maqnayd oo liiska intaad soo qaatiyana aad u gelin lahayd barnaamijka. Isla markaana waxaan soo dhignay sidii deynta lafteeda lagu leeyahay oo meherada lagu leeyahay aad u diiwaan gelin lahayd oo account payable ay ahayd. Waxaan kaloo soo dhignay hantiba guurta hadday meheradu leedahay fixed assetka si aad u diiwaan gelin lahayd, iyana waan kugu soo baray oo waan soo dhignay. Waxaan kaloo soo dhignay magacyada hantiilayaasha ama ownerska ama capital kuwa loo yaqaano, sida la isugu bedelo haddii qof meesha ka baxo qof kale yimaado, sida loogu bedelo waan soo dhignay. Waxyaabaha kale aan soo dhignay waxaa ka mid ahaa sida kambaniga haddii hantiilayaal cusub ay kusoo biiraan oo kale ama maalgelin cusub la qabto ama investment, sida loo diiwaan gelin lahaana waan soo dhignay, iyadoo mid walba aan kusoo tusay oo kusoo taabsiiyey meelaha ay saameynaysay, akoonka badanayay, akoonka yaraanayay. Waxaan kaloo soo dhignay casharadii u dambeeyey ka mid ahaa sida markaa haddii barnaamijkii meherada marka la iswaafajiyey daily shaqooyinka caadiga maalinlaha dhacaya, sidii aad alaab soo gadan lahayd. Alaabtii inagoo niri weliba laba qaab baa lagu soo gataa: marna cash ayaa la qaataa, lacagta ayaa la qaataa, lagu soo iibsadaa oo alaabta ay meherada imaanayso oo meherada la gelinayo. Marna waxaan soo dhigay iyadoo lasoo deymanayo oo cid kale aad saaxiib la tahay aad kasoo deynsanaysid oo barnaamijka la gelinayo. Isla markaana waxaa u dambeeyay cashirkan soo dhigay saleska ama iibka, sida wax loo iibiyo, iyadoo lagu iibinayo marna cash, marna amaah lagu iibinayo macaamiisha wax la amaahinayay. Halkaas ayay inoo marisay kolley intii ila socotay ayaan filayaa. Haddaba intaan casharka caawa gudagelin, waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo su-aalo dhowr ah oo nala soo weydiiyey oo arday ku xidhan ay na soo weydiiyeen oo TV-ga kala socday. Barta horta su-aalaha aad soo gelinaysaan haddaan idinku celiyo, oo ardayda laga yaabo inay su-aala hayaan inayna weydiiyaan jecel yihiin, barta su-aalaha aad kusoo gudbinaysid waxaa weeyaan website-ka. Markaad Sahal Software gashid, casharka lessonka toddobaad oo kale markaad daawatid, hoostiisa waxaa ku qoran meel comment loogu talagalay oo bannaan oo aad ku qoraysid su-aasha aad rabtid nooca ay tahay. Waxaa kaloo ku qoran magacaaga, meel aad ku qoraysid ayaa bannaan. Isla markaana waxaa ku bannaan meel yaroo website-ka lagu weydiinayo, website-ka shirkadda ku qoraysid, dabeedna post unbaad soo taabanaysaa. Marka wax kastoo casharka QuickBook ku saabsan ama casharadan socda ku saabsan halkaas ayaad iska soo gelin kartaa. Marka intaan casharkan cusub la duubin, wiiga la gaadhin, ayaan halkaa ka egnaa waxa ku jira liiska ku jira su-aalahan la soo weydiiyey. Haddii aad tale iyo tusaale shirkadda u haysidda, waxaad kusoo dirtaa emailka shirkaddu ay leedahay ee mar walbaan soo celcelino ee ah support@sahalsoftware.com. Kaas ayaad kusoo diraysaa. Labadaas meelood ayaad soo gelin kartaa wixii su-aalaha aad noo haysid. Haddii aad rabtid macalinka cashirka duubaya anaga inaad ila soo xidhidna, barta Facebook aan ku leeyahay ee ay ku qoran tahay Engineer ENG Mohamed Jaamac, Space Sahal Software ku qoran tahay ayay toos igala soo xidhi karaysaa. Waxaad iga baahan tahay weydiisan karaysaa. Meelahaas aan kuu sheegay toos ugu soo weydiiso waxaa rabtid. Haddaan haddaba eegno su-aalahan la soo weydiiyey, waxaa ka mid ah su-aasha ugu horeysa. Arday ayaa wuxuu soo codsanaya, wuxuu leeyahay: waxaan u baahanahay, ma heli karayaa casharo maqal iyo muuqaal ah oo ku saabsan barnaamijyada Office-ka? Haddaan uga jawaabo casharadaas maqal iyo muuqaal Office-ka, barnaamijyada xafiiska lagaga shaqeeyo sida Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPoint-ga, labadii version, laba version oo ka mid ah iyagoo dhammaystiran ayay ku jiraan. Haddaad computerka uu kugu jiro Office 2007, isagoo maqal iyo muuqaal dhammaystiran ayaad website ka helaysaa. Haddii uu kugu jiro Office 2013, 2013-na, isna iyagoo maqal iyo muuqaal ayaan ka sameynay oo barnaamijka kugu jiraan. Haddaba aan ku tuso, bal ila soco, u fiirso halka ay website kaga jiraan, arag.
Marka u horeysa waxaad soo gashaa oo soo booqataa website-ka oo ah www.sahalsoftware.com. Website-ka markaad soo gashid, waxaa ku muuqanaya sida hadda aad arkay, sidoo kale ayuu website kugu soo kacayaa. Wax yarun xagga hoose markaa u dhaqaaq, isku day markaa dhinac walba inaad akhridid, laakiin meesha uu cashirkan ku jiro waxa weeye hoos halka macallimiinta ayaan tegaya, oo macalinka cashiradan duubay waa aniga, Macallin Maxamed Jaamac. Marka meesha Macallin Maxamed Jaamac casharadiisa ku jiraan oo dhan waa halkan dhanka midigta, waa kan waxaa ku qoran Maxamed Jaamac iyo videoda ku jira 282 plus, weliba ka badan baa ku jira video oo macalinka Maxamed Jaamac uu duubay. Macallimiin kaloo fara badan ayaa cashara duubay, sida Fahad oo kale ayaad ujeedaa, Samadoon oo kale ayaad ujeedaa, Cabdiwaasic oo kale ayaad ujeedaa, Cabdifataax oo kale ayaad ujeedaa, Guray oo kale ayaad ujeedaa, Cabdiraxmaan Yuusuf, Axmed Kayd, Faysal, Axmed Qardac. Dhammaan macalinkaas casharada uu duubay halkaas si gaar uga helaysaa. Marka casharada Officeka aad soo weydiiseen aniga ayaa duubay, halkan inay ku jiraan. Tusaalahaan halkan ayaan riixayaa. Markaan linkiga riixo ee uu saa isu furo, wixii cashar aan duubay oo dhan ba halkan ku jira. Marka waa kuwan Microsoft Office 2007 casharadiisu dhammaystiran waa kuwan. Hadda kan oo kale waa barnaamijka Wordka, 20 cashar ayaan ka duubay, ka sameeyey. Halkan haddaad riixid 20-ka waad kasoo helaysaa. Kan waa Excelkii, 18 cashar baan ka sameeyey, halkanaad riixaysaa waad kasoo helaysaa. Kan waa Accesskii oo 2007 weeye, 18 cashar baan ka sameeyey, halkanaad riixaysaa. PowerPointigii waa la mid, Publisherkii waa la mid. Sidoo kale markaa Officekani waa 2007, waxaan hadda kuu sheegay isagoo 13 waan sameynay, isagana waa kan, 2003 waa kan isagana. Halkan ay kasoo daawan kartaa barnaamijka aad rabtid, Word, Excel, Access oo wada 13 ah. Mid kasta markaad riixdo, tusaalaan Excelkan aan bariixo, aan ku dhufto si waxa ku jira gudaha aad u aragtid. Marka waxaan filaya inaad aragtid Excelkan markaan soo riixay waa kan. Marka casharadii hadda aragtid waa kuwan, cashar kasta waa kan. Kii aan riixaba marka toos waxaan ku dhufanayaa video kasta casharkiisa ayaan tegayaa. Qaabkaas habaysan quruxda badan ayaa loo habeeyey, loo diyaariyey, loo nidaamiyey. Marka halkaasaad ka helaysaa. Wax kastoo aad weydaanna waadna soo weydiin karaysaan. Kaana intaas ayaan kaga baxayaa, bal dhanka kamarada igala soco.
Waa hagaag. Haddii aan ku tusay haddaba, adiga iyo ardayda kale ee baahi u qabtay Officeka inay bartaanba halkaas ayay ka baran karayaan iyagoo maqal iyo muuqaal ah. Haddaan ka jawaabo su-aasha iyana ku jirta website-ka la soo weydiiyey ama ciwaanka gaarkaaba laga soo weydiiyey, waa inventoryga, oo inventory waa alaabta meheradu ay iibinayso. Marka waxaan soo dhigay cashar ah sida alaabta meheradu iibinayso oo aad u gelin lahayd barnaamijka QuickBook ayaan soo dhigay. Marka waxaa nala soo weydiiyey oo arday ka mid ah, waliba ardayda aan aadka u jecel lahay, uuna soo weydiiyey website ku xidhani, haddii alaabtii ay iga khaldanto, tusaale ahaan alaabtan computerka geliyey waxaan bahayay sida kasoo qaad bur oo kale, 100 kiisho bur ayaan hayay. Markii aan save gareynayay ayaan waxaan geliyey 50 kiisho bur ayaan diiwaan geliyey, khaladkaas ayaa iga dhacay. Sidee ayaan u kordhin karayaa alaabtii burkii aan u badsan karayaa? Marka tusaalaha burka haddaan ku tuso, dee wax kastoo markaa, ama tusaalaha haddaan korontaba ama alaabtan electronic ku tuso, wax kasta oo markaa kaa khaldamay qaabkaas ayaad adjustment ugu samayn kartaa oo aad u bedeli kartaa, aad u kordhin kartaa shayga saxda markaa la helo. Laakiin waxaad mar walba maskaxda ku haysaa alaabta meherada taalla iyo barnaamijka QuickBook inay isla ekaadaan, equal balance inay ku yihiin. Mar kasta taa ku talagal. Qof kastoo ganacsada daawanaya waxaan kula talinayaa mar kasta alaabta barnaamijka taalla liiska ku yaalla iyo waxa meherada yaalla inay isleegyihiin. Haddii ay iska kala dhaafaan oo khalad su doona ku yimaado isdhaafaanna, haddeer casharkan ayaan kugu tusayaa sida loo saxo ama aad u yeerayso ama badan sida la soco haddii Alla idmo, indhaha ku arag.
Haddaan ka jawaab marka su-aashan iyana aan kutuso kutaabsiiyo ku saabsan alaabta ama inventoryga. Markaad barnaamijkaygii aan saa usoo furo ama markaad adigu barnaamijkayga aad saa usoo furatid, horta marka hore waxaa isweydiin lahaa xaggee baan ka eegayaa liiska alaabta ii taalla si aan u ogaado markaa waxa iga dhiman aan ku darsan lahaa. Marka meelo badan baad ka ogaan kartaa, aan kugu tuso, laakiin meesha ugu caansan loogu isticmaalka badan yahay waa list. Kadibna waa item list. Aan ku dhufto daaqadan, markaa aan weynaysto, sida ku muuqata markaa Wax alaala waxa alaab yaalla halkan ay ka muuqanaysaa. Waana meesha loogu talagalay qofka iibiyaha inuu mar walba jeegareeyo oo uu la socdo. Tusaale ahaan gulubo 2 watt ah ayaa ii qornaa, waa inventory part, tirada ka taalaana waa 400 oo xabo. Halkan haddaan yar kala jiido, waa quantity on hand. Sida kuu muuqata, tirada ka taalla waa 400 xabo ayaa taala. Meelahan yaryar waa sida Excelkii oo kale, waad jiidi karaysaa. Sidoo kale wuxuu ii sheegayaa maxay priceka la siinaya inay tahay $2 tusaale ahaan. Marka halkan waa meesha qofku wax iibinayaa. Haddii xitaa qofku meheradu ku cusub yahay oo la alaabta iibi la yihahdo, halkan waa meesha ka eeganaya alaabta taallaa tiradeeda, magacyadeeda oo saxa iyo mid kasta waxa la siinaya halkan ka eeganaya. Tusaale haddaan usoo noqdo markaa su-aasha laysoo weydiiyo oo ah, tusaale ahaan aan soo qaato marwaxadahan. Haddeer quantity-ga yaallaa waa 39 baa yaalla. Markaad diwaan gelin 39-kaas yaalla, waxaad ogaatay in tirada taallaa 39 aysan ahayn, ay ka badan tahayba, amaba waxaad ogaatay inay tiradu ay ka yar tahayba. Labadaba kii aad ogaatidba isku hal meel ayaa laga saxaa. Hadday kaa yaraatay iyo hadday kaa badan tahayba, isku hal meel ayaa laga saxaa. Waxaana laga saxaa waxaa weeye, halkan hoose soo eg, isla halkan aan ka dhex bixin, waxaad ku haystaa meel ay ku qoran tahay activity. Activitygaas halkaa yartaa farta geli, dabadeedna waxaa u hooseysa liiskan lagu siiyey ee meel ay ku qorantay adjust quantity value on hand, yacni halkan ka habee oo ka sax tirada taalla ee gacanta lagu hayo. Marka halkaas ayaan riixayaa, waxaa iisoo baxaya markaa boxkan ayaa iisoo baxaya. Boxkan markuu iisoo baxo, horta waxaan isweydiinayaa accountkee ayaan rabaa. Halkan tusaale ahaan adjustment waa quantity, dateka aad wax saxaysid waa kan oo waa adjustment date waa kan. Haddaan doon halkan ayaan ka baaran karayaa dateka aan raba, kala booxi karayaa, waa dateka xisaabtan waxaan ansaxayo. Adjust account, accountka ay saameynayso waa khasab inaad sheegtid. Marka liiska accountnada jira barnaamijka ku jira oo dhan ayaa marka halkan ku jira oo aada u fara badan. Akoonada isticmaashid iyo kuwii barnaamijka markii library kuu sameeyey, kulli wixii halkan ku jiraan, hadday equity yihiin, hadday waxay doona yihiin. Marka waxaa fiican inaan ku saxdo accountkii hantiilayaashii shirkadda asaasay accountkooda oo ah open balance equity, kaa inaan ku saxo. Oo markaan accountkaa doorto, accountka keliya xisaabtii ay saameyso, dhanka kalena marka waxay saameynaysaa inventoryga alaab taalay. Marka halka itemka ah ayaan ku dhufanayaa, dabeedna halkan ayaan farta gelinayaa. Marka waxaa kasoo baxaya liiskii alaabtii taallay oo dhan ayaa kasoo baxaysa magacyadoodii, hadday boqolaal yihiin, hadday kun yihiinba, item kasta magaciisa halkan ayaa kasoo baxaya. Dabeedna ka ansaxaya waa kee? Dabeedna waxaa leeyahay waxaan saxaya tusaalahaan marwaxaddan ayaan saxaya. Marwaxadda markaan ku dhuftay, halkan hoose wuxuu igu siiyey xog dhammaystiran oo ku saabsan shaygan itemkan aan soo doortay. Item information after adjustment, wuxuu leeyahay quantity on hand horta haddeer waxaa ku yaalla waa 39. Average cost per item, calaa shayna wuxuu kugu fadhiyaa $40. Qiimaha ay la fadhiyaanna waa intaas. Xogta ku siiye wakaa. Okay, waxaan leeyahay waayahay, waad mahadsan tahay. Intaan shaqo qaban, bal balance sheetkeeni aan soo egno sina siduu yahay. Report company and financial, isna aan soo egno balance sheetkiisa u saameynaysa aad u aragtid. Markaan balance sheetka tagay, khasnadeydii waan arkaa inta ku jirta, waad u jeedaa. Account receivable halkaas ii marayaa, inventoryga wakaas, undeposit fund intaas ay igu jirtaa, xogtaadii fixed assetka gaarigii intaas uu kugu joogay. Shirkaddan hantideeda waa 10,892.5. Haddaan xagga hoose aado, 3,300 waa accounts payable oo waa laygu leeyahay. Waxaan kugu celinaya mar walba inaad kala fahanta akoonada. Halkana equity, hantilayaashii, dadkii hantida iska lahaa, kuwa magacyadooda halka ku taxan yihiin. Net income intaas ayaan haystay, waa wiigii hore halkan joognay ayaan filayaa haddaad ila socotay. Hawsha halkaasi markaa maraysay. Haddeer marka waxaan leeyahay alaabtan cusub akoonka Cabdiraxmaan ee hantilayaasha aysan saameyn keligii, Cabdiraxmaan Yuusuf ay ka saameyn, Cabdiwaasi ay ka saameyn, Axmed ay ka saameyn, account all balance ayaan leeyahay ha saameyso, oo hadhow xisaab xirka marka la gaarin aan ka saxsado, aan ka saxdo, ka wareejiyo. Waa hagaag. Sidoo kale waxay kala saameynaysaa inventorygii ama alaabta meherad taalayna way kuu saameynaysaa. Marka aan kusoo noqdo halkaygii haddaba aan wax ka saxayay. Halka waa quantity aan 39 baa yaalla. Halkan waxaa new quantity, tirada haddeer meherada taalle rasmiga aad og tahay waa imisa? Waxaan leeyahay waxaa meherada yaalla tusaale ahaan 45. Halkan ayaan ku dhufanaya, wuxuu leeyahay quantity difference, farqiga idin dhexeeya waa lix. Barnaamijku marka hore 39 baa ku jiray, meheradan 45 baad ka heshay, lix farqi ayaa idin dhexeeya. Saa ma ku talagelaysaa? Waxaan leeyahay haa, waa ku talagelaya. Kadibna sidaas ayaan ku save garaysanayaa. Haddaan haddeer tagno markaa liiskii marwaxadaha, waa kuwan, 45 ay noqdeen, way isbeddel hor iska bedeleen, 45 ay noqdeen, waad u jeedaa. Xaggii kale haddaan tago report company and financialkaan tago oo balance sheetkaan ka check gareeyo, isagana inventorygaygii wuu kordhay, wuu kordhay, waad u jeedaa. Xagga hoosena Account waxaa soo galay open balance equity, oo waxaa kusoo galay $240 ayuu la soo galay oo ku yaala. Marka waxaan filayaa open balancegana inaan soo dhigay sida lacagta ku jirtaa, ila waa dadka meesha furay, waa akoonka u horreeyay lacagta ku jirtay, in aad dee siday u kala leeyihiin aad ugu dari karaysid. Hore ayaan usoo dhigay ayaan filaya. Haddaan ku celiyo, waxaan idhi list menu tag, item list tag. Hadda markii dhowto alaabta way badatay. Haddaan yaraynayo, waxaan leeyahay activitygan ayaan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa adjustment quantity value on hand. Kadibna halkan ayaan tegayaa, waxaan kala soo baxaya shaygaan adjustment ku sameynay gulubadan hadba kaan rabo. Dabeedna halkan ayaan ku qorayaa inta isbedeshay. Tusaalaha waxaan 575 maaha, waa 550 ayaa la helay ama 570 ayaa la helay, shantaa kale maba taalaba. Marka wuxuu leeyahay waa -5 ayuu ka dhigay, ujeedaa. Accountkaagiina wuxuu ka jari doonaa $7.5 buu ka jarayaa. Oo akoonkee weeye? Dee waa akoonka oo balance ayuu ka jarayaa. 240 ay ku jirtay, 7.5 kaas ayuu ka jarayaa. Aan tijaabiyo, aan save garayo, soo eego report, company and financial, balance sheetka tag. Waxaad markaa indhaha ku arkaysaa 240-kii in laga jaray oo 232.5 ay tahay oo 7.5 ka jaray. Marka accountkan markaa marna ka jaraya, marna ku kordhinaya. Waana account aan ku talagalay marka hore, mar haddaan tiilash magacooda sheegtay, wixii isbeddel igaga dhaca in ay xisaabtooda iga muuqdaan. Hadhowtana finally marka xisaabta la xirayo, dee accountkan cidda iskale waa hantiilayaashan o dhan baa iska lehe, iyaga ayaan si u kala lahaayeen aad ugu dari karaysaa. Casharka qaabka loo accountkan loo masaxo oo hantiilayaasha loogu dhigana hore ayaan usoo dhigay. Waxaan kaloo rabaa isla halkii intaan ka dhibxin aan ku celiyo oo ardayga fahansiiyo. Marka meherada xisaab xidhka la sameynayo sanadkii oo meherada xisaabta la xidhayo, dabcan inta badan waxaa aan islehaanayn oo kolley qoladiina ganacsatada aad ogtiin oo ad aragtaan, tirada alaabta way isdhintaa, ama alaab jajabtay baa soo gelaysa meeshii, ama alaab baaba laiska waayayaaba. Farqi difference wuu imaanaya. Farqiga yar ee yimaada, si sanadka cusub xisaab saxa ay u wareegto oo alaabtaala tiro saxa ay u noqoto, isla halkii unbaa laga saxayaa oo adjustmentigii unbaa la tegayaa. Dabeedna halkan ayaa shay kasta oo kaa khaldamay aad ka saxaysaa, hadduu yar yahay iyo hadduu batayba. Waxaan rajeynaya markaa inaad si fiican aad ila fahantay. Wixii su-aalahana mar walba diyaar baan idiin nahay, waadna soo weydiin karaysaan. Dhinaca kamarada u noqo.
Okay, waa hagaag. Waxaan filaya kaana inaad ka bogatay oo aad si fiican intusoo itaabsi aan kuu tusay haddii alaabtii ay kaa yaraatay, haddii kaa baad qaabkaad ugen lahayd. Ardaygaas iyo ardayda kale su-aasha noocaas qabayna inay ka dhargeen ayaan filaya. Inta haddaan kaga kabaxo haddaba su-aalaha la soo weydiiyey oo intaa kusoo ururiyo, casharka caawa aan qaadanaysaan wuxuu noqon doonaa, waxaan soo dhigay cashar ku saabsanaa meheradu in deyn lagu yeelan karo oo deynta lagu leeyahay qaabka loo diiwaangeliy ayaan soo dhigay, iyadoo weliba laba qaab aan kuu soo tusay oo deynta lagu diiwaangelinayo. Mar waxay ahayd, xasuuso, make general journal ayay ahayd, oo waa deynta horey shirkadda loogu lahaa intuusan barnaamijka QuickBooks uusan shaqaynayn. Taas waan kusoo baray qaabka loo diiwaangelinayay iyo meel ay saameynaysay. Waxaan kaloo soo dhigay casharadu dambeeyey deynta lasoo qaato. Haddaad markaa alaab soo qaadatid, iyana waddo kale ayaa la marayay oo waxaa la marayay maxay? Haddaan ku celiyo, vendor menu, kadibna receive item and enter bill ayaan ka diiwaangelinay. Labadaasiba markaa actionba hadday samaysid, liabilityga ama accounts payable ayaa badanayay. Haddaba deynta laigu leeyahay sidee isaga bixin karaya? Waxaa laga yaabaa su-aashaas weydiinaysid. Cashirkeena marka caawa aan kusoo talagalnay wuxuu noqonayaa halkee ka bixinaysaa deynta, sidee baan u bixinayaa deynta? Markaad bixisidna waxaa la rabaa in accountkaagi khasnada cashkaagi uu yaraado, ila lacag baad bixinaysaa. Accountkii accounts payable-ka ee liability hoos tegayna inuu isna yaraado oo deyntii lagu lahaa inay iyana yaraato. Kaatana balance sheetka ayaan kaa tusaya. Waxaan filayaa kaasna waa casharka caawa ayaa la soco oo indhaha ku arag sida loo sameynayo, anoo ku tusayo, ku taabsiinaya.
Bal u fiirsa haddaba marka aan bixinayo deynta laygu lahaa. Horta aan soo egto imisaa laygu leeyahay. Report baan tegayaa, meelo badan baan kasoo eegi karaya. Waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoranta vendors and payable. Waa la leexanaya, waxaan leeyahay vendor balance summary gate. Markaan halkaan tago, tusaale ahaan wuxuu leeyahay deynta lagu leeyahay waa 5,800 baa lagu leeyahay. Hilaac Company waxay ugu leedahay 2,000, Hormuudna waxay ugu leedahay 3,800. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid oo markii dhowto balance sheetka lacagtan ku arkay way ka yaray intan oo laakiin way isleedahay, labadan way isleeyihiin. Oo balance sheetkayga u fiirso, waatan accounts payable lagu leeyahay waa 5,800. Marka waxa halkan ku qoran ayaad meeshan kale ka arkaysaa, laakiin tani waxay caddaynaysaa in qof kasta wuxuu kugu leeyahay. Tusaale marka haddaba leeyahay Hilaac 2,000 ay igu leedahay, waxaan siinayaa $1,000 oo ka mid ah. Waxaan tegayaa vendor menu, kadibna waxaan leeyahay pay bill. Halkaasaa laga bixiyaa biilka ama wixii deyn lagu leeyahay. Dabeedna waa kan Hilaac, lacagtay kugu leedahay waa 2,000. Halkaa ku beegan ayaa waxaan leeyahay waxaan siinayaa. Haddii 2,000 ba siinaya, halkaasaan usaxayaa.
Oo khasanadeedii u fiirso halkan hoose, khasanadeeda waxa ku jira 2000 baa ku jira. Haddaan halkaas saar, 2000 ba khasanada ka baxaysaa, eber bay noqonaysaa. Saa darteed waxaan leeyahay khasanada ha iga marin, 1000 ka mida ayaan siinayaa si khasanada 1000 ugu hadhay. Halkaasaan ku qoranaya. Dabeedna hadda khasanada waxaa ku hadhaya 1000 baa ku hadhaya. 5800 baa laygu lahay, kunkaasaa baxaya aan bixiyey. 4800 baa lagu yeelan doonaa. Qaabkaas ayaa marka biilka loo bixiyaa. Waxaan leeyahay pay select bill dhan. Waa arta, 4800 baa igu hadhay, Hilaacna 1000 bay igu hadhay. Haddaan khasanadeedii eegto oon company financial tago, aan balance sheet ku dhufto, waxaad arkaysaa marka khasanadeedii in laygu hadhay oo $1000 ay igu jirto. Haddaan ku celiyo casharkan, waxaan Finder menu tag, pay bills ku dhufo. Dabeedna Hormuud oo kale waxaan siinayaa, halkaasaan ugu qoraya, waxaan siinaya 500 baan siinaya tusaale ahaan ayaan ku yidhi. Hadda haddaan wada siinaya, halkaasaan usaxayaa ama halkaan ugu wada qoraya, lacagta waa isku mid. Dabeedna hadda khasanadeeda waxaa ku hadhaysa 500. Saasaan pay select bill leeyahay, dhan ayaan leeyahay. Waxaan filayaa ina kaana aad si fiican u fahantay, halkana ay mar walba yaraanayso oo ay mar walba xisaabtaada kuu saameynayso laba akoon, khasanadaada yaraatay iyo liabilityga kaa yaraaday. Taana waxaan filaya inaad fahantay.
Waa hagaag, guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaadhay. Marka intaas ayaan filayaa inay caawa inagu filan tahay cashirkeena aan kaga baxayo. Fadlan isku xidho casharada oo dhan, oo haddii aad meel dhexe kaga soo biirtay, casharada kuwa hore ka soo bilow oo isku soo xidho. Waxaan arkayay su'aalo nala soo weydiinayo oo qaar aan casharadii hore ku sharaxay. Marka su'aalahaas faraha badan dee halkan lagama celin karayo, repeat laguma samayn karayo. Casharadii iyagoo dhammaystiran website-ka ay kugu jiraan, waan iga hadeer ku tusayey, indhahaga aad ku arkaysay, halkaa ka soo daawo casharadoo dhan. Marka wixii aad halkaa ka weydid, fadlan na soo weydii. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan u mahad celinayaa cameramanka Engineer Mawlid Haradigeed oo mar walba si hagar la'aana noola shaqeeya. Guud ahaan bahda TV-ga Somali News, maamulka guud iyo guud ahaan qaybaha kala duwan oo dhan ayaan u mahad celinaa. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Ha moogaanin Sahal Software.